Heerkiinoo kaleeto faamiliga la dhahay inantiini TikTok bay isticmaalaysaa, oo TikTokii waxaabay kaba aaminsan yihiinba wax khaldan.
Waa appkaasaa loo riixayo, waad riixaysaa bal haba dhammaadaba waa.
Iminka wuxuu isu bedelayba isqaawin iyo dee waxaynaan dee waxba ka garanayaanada level miidha.
Waxaan ku doortay inaanu isticmaalo horta waa hab yar oo kooban.
Ama qabiila ku ciyaaro ama wax kale ku ciyaaro, giftiyada lasu dirayo uun ayuunbaa lacag laga samayn karaa hadhowna.
TikTok dadka aadka u isticmaala dumarka ugu badan iyo hablaha. Dumarkii habluhuna muuqaalo yar ka koobana short maro soo dhigan, iyagoo qaawan, iyagoo xabadkooda muujin.
Daawade, adigu ma ka mid tahay dadka isticmaala barta ay bulshadu aadka u isticmaasho ee TikTokta?
TikTok waa mid ka mid ah appabka lagu isticmaalka badan yahay guud ahaanba caalamka, iyadoo lagu soo gudbiyo muuqaalada gaagaaban ee loo yaqaano short form videos. Waxaa la aasaasay sanadkii 2016-kii, iyadoo aasaaskeeda lahaa nin lagu magacaabo Zhang Yiming oo u dhashay dalka Shiinaha. Waxaa la rumaysan yahay in ku dhow 1 bilyan oo qof oo ku kala filiqsan daafaha caalamku ay isticmaalaan bartani. Geeyiga Soomaalida ayaa ka mid ah goobaha sida weyn looga isticmaalo appka TikTok, iyadoo ay ku wada jiraan sheekh iyo shariifba. Magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, waxaa jira dhalinyaro badan oo bartaasi caan ka ah, kuwaasi oo kusoo gudbiya muuqaaladooda. Qaar ka mida dhallinyaradaasi ayaanu weydiinay waxa uu appka TikTok kaga duwan yahay appabka kale ee la isticmaalo iyo weliba waxa ay ku doorteen isticmaalkiisa.
Waxaan ku doortay, wallahi, waa hab fudud horta marka hore. Habkan kale ee YouTube-ka waxaad duubaysaa clip dheer baad duubaysaa, ma ogtay? Kan wax yaroo kooban weeyo, ama xaraabo ha ahaato ama challenge ama wax yar iska qosol ha ahaato ama heesbaba dahba ahaataba.
Horta niyo appkani wuxuu kaga duwan yahay appabka kale, wuu ka time yaryahay xagga waqtiga. Imika TikTok markiiba muuqaalkeeda 2 minute mobilkaasaad isku qabanaysaa, kadib waad duubaysaa markiiba, halka barnaamijyada kale ee Facebook ama YouTube dee ay kaaga baahan yihiin muuqaallo 14 iyo wixii ka badan.
TikTok aaladaha kale waxay kaga duwantay horta waa aalad si fudud looga soo shaacbaxo, dadkuna si fudud ay caan ku noqdaan.
Appkan TikTok appab kale waxyaaba badan buu kaga duwan yahay. Marka ugu horreysa waa short, waa wax yar oo fudud, adigoo adigaas ka duubaya, cid uma baahanaysid kamaradiyo qalab fara badan uma baahanaysid.
Waxaan ku doortay inaanu isticmaalo horta waa hab yar oo kooban oo aada u yar. Hal mirar baad duubi karaysaa, 3 mirar baad duubi karaysaa, 2 mirar baad duubi karaysaa. Wax copyright ah ama wax mushkiladoo ku qabsanaya xaggooda ah ma jirayo.
Ni wallaahi horta appab kale TikTok waxay kaga duwan tahay oo dee aan ku doortay, horta TikToktu waa meel maaragtay bulshadii haddeer isugu timo, bulshadii oo dhan laga helayo, oo haddeer haddii la dhaho shiikh iyo dhalinyaro, dad waaweyn, 80% imika dadku waxay daawadaan aaladda TikTok.
Sida maaragtay YouTube-ka ama page-ko kale wax ka duwan, waayo kuwaas waxay kaa doonayaan muuqaallo dheer.
Shay kasta oo dunida korkeeda saaran waxa uu leeyahay faa'iido iyo weliba faa'iido darro. Mar kale ayaannu dhallinyarada reer Burco ee isticmaala TikTok weydiinay dhibta iyo weliba dheefta uu leeyahay appka loo yaqaano TikTokta.
Haa, way leedahay faa'iidayo. Waxay leedahay mararka qaar oo kaleetood ciyaarayso live oo kaleeto giftiyada kuu soo diraan, lacag baad ka samaynaysaa, wax kastaba ha noqoto.
Appkani keliya wuxuu ku fiican yahay qofka business ownerka ama ganacsiga haysta, ganacsigiisa ayuu ku haysanay. Imika aragtay dad badan oo meherada leh, hablo fara badan, rag fara badan oo businessyadii start upskii, businessyadii waliba smallka yaryaraa inay isticmaalayaan appka TikTok oo uu ka caawiyey yani inay marketing fiican ay helaan.
Faa'iidada koowaad uu leeyahay waxa weeye inaad intaad caan kusoo noqotid aad appabkaa kale ku kala kacsatid, deedna aad halkaa lacag ka samaysid. Haddii lagu yahay appkaasoo kale tilmaan maanta, anuu dowlad ahaan baan ku tilmaami lahaa, waayo qof waalan baad ka helaysaa, gabadh maryaa madaxa ku sidataad ka helaysaa, mid miir qabaad ka helaysaa, mid shiikha baad ka helaysaa. Waxaan Facebook iyo TikTok, YouTube laga helin ayaad TikTok ka helaysaa.
Faa'iidadiisa dee waa appka hawlyaraanta ah, waanu ka qarxis ogyahay. Haddii muuqaal aad dubtid aad Facebook soo dhigtid, aad muuqaal dubtid TikTok soo dhigtid, ka TikTok mar walba views badan oo dhallinyaradii oo dhan ayaa ku badan TikTok.
Ina caan ka dhigtoon qofunbay faa'iido leedahay, taa keliya qofka isticmaalayo faa'iido ku qabaa.
Qofka hadduu ku soo gudbiyo wax macquula ama bulshada wax taraya oo faa'iido leh oo wacyigelina, uu leeyahay waxtar.
Qofka hadduu shan muuqaal soo geliyo isku xiga TikTok oo la si fiican loo daawado, waxa laga yaabaa in markaad meel kasta marse lagu garto. Sababtuna waxa weeye dadkiiba TikTok ku badan.
Haa, faa'iida darro way leedahay kulli mararka qaar aad kala kulmayso, sida heerkiinoo kaleeto faamiliga la dhahay inantiini TikTok bay isticmaalaysaa, oo TikTokii waxaabay kaba aaminsan yihiinba wax khaldan.
Marka 100 jeer bay igaga timi dhibaato xagga walaalada iyo faamiliga oo ka baxay. Markaas yidhahdeen ninantiina waa tiktoker. Marka isna wuxuu dhahaa waan mari kari waaya suuqa tiktokerad baa tahay. Caybu moodaya isagu, laakiin wax caya ama wax dhibaato kale leedahay ma jirto.
New TikTok marka si loo eego waa app runtii aan u fiicnayn ciyaalka yaryar, waayo dadka ugu badan ee daawada waa ciyaal. Inta badan waad arkaysaa TikTokta dee waa For You-da dhaqaaqayso oo qofkii ilmihii yaraa wax aqligiisa ka weyn mararka qaar ayaa ka soo horbixi kara. Waa talabaada, TikTok xagga waqtiga marka la eego uma fiicna. Waa appkaasaa loo riixayo, waad riixaysaa bal haba dhammaadaba waa kaas.
TikTok dadka aadka u isticmaala dumarka ugu badan iyo hablaha. Dumarkii habluhuna muuqaalo yar ka koobana short mar soo dhigan, iyagoo qaawan, iyagoo xabadkooda muujinaya, iyagoo gadaashooda muujinaya, iyagoo marba meel kamarada ku qabanaya. Marka niyow anshaxumay hortay noogu badantay, faa'iidada aad ba noogu yartay.
Marka faa'iidaradii la sheegayo, dad muuqaalo xun soo geliya, sidoo kale inaynu qabyaaladoo kale aad arkayso oo kale inaanay u fiicnayn dhalinyarada yaryar oo dee yaryara ciyaalka oo kale way daawanayaan, dee qabiilo iyo dad iscaayaya iyo waxaas aad arkaysaa.
Faa'iidarooyinkiisu waxa weeye dee waxaa tahay nin 24 saacadood qaawan daawanaya oo ma garanaysaaye waxaa ku dhex jira.
Iminka wuxuu isu bedelayba isqaawin iyo dee waxaynaan dee waxba ka garanayaanada level miidhan kowdhe oo dadku way khalad fahmeen viewskii iyo wixii TikTokgani lahaaba way khalad fahmeen. Waxyaalaha qaar lagaga sheekeynayo markaad iminka adigaagani aragto waad argagaxaysaa. Waxyaala dee berigii hore la qarin jiray oo ceeb ahaa baa iminka lagaga sheekeeya. Nin iyo naag baa intay soo qabtaan waxay doonaan ku hadlayaad muddo inay qol wada fadhiyaan.
Wallaahi horta faa'iidarradiisu TikTokta oo la khalad fahansanyay dadka waaweyn oo kale, marka la dhaho qofkaas TikTok ku jira, meel ciyaal baa la moodaya. Marka hore waa app caadi ah, Facebook iyo YouTube la mid ah, laakiin dadka waxay ka aaminsan yihiin meel waalan.
Si kastaba ha ahaatee, barnaamijkani ayaa isticmaalkiisu kor u sii kacayay marba marka ka dambeysa, isagoo ku sii fidayey guud ahaanba daafaha caalamka.
Cabdicasiis Cawl, telefishinka Saab, Burco.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.